Ayaa lagu filan. Xasan Sheekh muhiimadiisu, siyaasaddiisu waxay ku xidhan tahay amase muhiim ugu tahay inuu Laascaanood ka soo muuqdo. Maha annaga waxaan asaga khasab ku raadinayno, no, asaga ayaa raadinaya Xasan Sheekh inuu ka soo muuqdo Laascaanood oo very important ay u tahay, absolutely. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa jira caleemasaarku wuu nagu soo raagay, and I will say sorry cid walba maadaama nabadoonkii meesha ahay, raalli hadan leh, waa nagu soo raagay ya, laakiin wixii hadda ka dambeeya cidna loo joojin maayo. Xasan hadduu yimaado iyo haddii kale loo joojin maayo. Xasan asagaa meeshan muhiim kale, ujeeddo kale, haddii uu la gacan siiyey wuu ku mahadsan yahay. Hadduu yimaado caleemasaarka, dee maasha Allah, oo rabbilcaalamiin weeye oo kasii wanaagsanba. Laakiin waxaan dadka u sheegayaa, ummadda waqooyi bari, waxba yaan la isku qufulin oo aan la iska dhaadhicinin oo aan mashkilad la iskaga dhigin. Xasan ma imaanayaa mise ma imaanayo? Ma imaanayaa mise ma imaanayo? Waa taas waxaan maanta ka waaninayo reer waqooyi bari. War ummadii dhammayd ee Soomaaliya, hadday tahay safaarado, hadday tahay NGO, hadday tahay dadka fadhiya Xalane, hadday tahay, ayaa idiin imaanaya oo meesha caleemasaarka imaanaya Soomaaliya.
Okay.
Marka absolute.
Waa qaybsanaynaa, waa kugu soo noqon doontaa, dad badanaa jooge dalqa aada u mahadsan.
Ay, Waa soo eeg, idinka ay soo daartay. Anigu waxaan jeclaa inaan hoos ka dhegeysto oo maadaama ay waqti dambe tahay aan iska dhegeysto waxa socda. Laakiin idinka ayaa
Waaya Dalqafo, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waa soo dhigtay, waa meel wanaagsan baad dhigtay, meel wanaagsan baad dhigtay. Waad ila joogaysaa intaad seexanaysa, waaya.
Ku socda.
Kabtan Ru iyo waa kumankaas.
Doctorka iga horeysa.
Doctorku wuu hadlay, doctorku wuu hadlay. Waayo horaan siinaya, waayo hore ma joogtaa?
Kabtanka, kabtanka, kabtanka. Kabtanka waa warhel badan yahay.
Ah, waayo hore waayo hore runtaa gabadhii sharafta lahaydna soo gashay, abtiga qarxi shaasha meesha collegeka war waayo hore ma joogtaa? Waayo hore, waayo hore ma joogo. Okay.
Iska daniyo.
Ku soco.
Ha, war waan ku salaamaya nin weyn weynaada adiga iyo ha adiga iyo inta madasha ku saaran iyo inta hoos naga daawanaysa, dhammaantiin baan salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay Shirshoore Habarwaa. Allah barakeeyo.
Dalqafo muudgal.
Ku soco.
Ha, dalqafo muudgal, ininkaana bal muudgali hadlay hadda imika hadlay. Ha, inaad muud yar gal. Niman yahow, horta waan idin salaamaya dhammaantiinba. Inaad muud yar muud gal haddaad soo gashaan, dee muud baa la galaa. Waxa weeyaan horta caleemasaarku insha Allahu si nabadgelya Ilaahay inoogu rido. Wafuud fara badan oo dowladda federaalka ka socda oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, wasiirada, golaha sharci dejinta iyo golaha sharci fulinta labadaba, hay'adaha kale dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo isteedada memberka ka ah dowladda federaalka intuba way imanayaan. Waxaa kaloo imanaya sidaan iminka xaqiijiyey anigu safaaradaha qaarkood, sidaan safaaradda Turkiga, Qatar, Italy, haddii badankeeda leeyahay, iyo safaarado fara badan oo kale. Sidoo kale xogayaha Qaramada Midoobay qudhis inuu yimaada la filayaa, loo badinayaa, casuumaadda waa loo diray. Urur goboleedka IGAD oo sidoo kale wafdi ka socda, wafdi kale oo iyaguna UN ta ka socda. Aad baa wafuud aad u culus oo fara badan baa imanaysa. Dad fara badan ku farxi maayaan oo ma jecla intaasoo wafdi inay meesha timaado. Ma jeclo, aad bay uga xun yihiin. Ha u badnaadeen qolyaha reer Puntland ee walaaladeen, ha u badnaadeen. Ayaga waxay u arkaan geeri siyaasadeed bay u arkaan in Xasan Sheekh iyo uu yimaado oo caleemasaar ka soo qayb gala, laakiin waxaan leenahay bal maalinta baristamoolka iyo xanuun baabiyaha walaalayaal sii badsada oo guryaha sii dhigta. Annaga kolley farxad bay noo tahay, damaashaad bay noo tahay inaanu 60 sano kadib aan dee ra-iisul wasaarihii keenano. Waxaan malaya Cabdirashiid baa ugu dambeeyey madaxweyne yimaado, mise Maxaa Siyaad Barre 86-dii meelahaas aan malaya Maxaa Siyaad Barre
84-tii bay ahayd weliba.
84 meel marka waa taariikh iyo score bay u noqonaysaa madaxweynuhu inuu tago. Rag fara badan oo halkan kale waan maqlayay, madaxweynuhu isagaa dantiisa wata. Erayada dadka ku hadla haddaad maqashaan waa dadka Puntlanderka ah, waa dadka aan weli hindinimadu ka dhammaan. Qofka ku yidhahdo haddaad aragto kuwo fara badan oo ku odhanayeen Xasan Sheekh dan buu leeyahay iyo dan buu idinka leeyahay, waa aragtidaas, waa aragtiyaha qolyahan inaga soo horjeeday walaaladeen baa gada. Marka dad fara badan bay ku shubtaan. Ujeedku markaa macnihiisu ma aha inay leeyihiin xumaan uga jeedaan, laakiin dadka waxay rabaan inay ku marin habaabiyaan oo yidhahdaan Xasan Sheekh dan buu idinka leeyahay, maanta dantuu idinka leeyahay hadduu idinka dhammaysto bes halkaasay ku egtahay hawshiinu. Waa waxyaala dadka lagu jahwareeriyo. Xasan Sheekh waa madaxweynihii keliya ee Soomaaliya ugu cadaalisan ee xukunka soo mara. Saad ogtihiinba Xasan Sheekh isagoo musharax ah ayaa shirkii Heritage uu ka qayb galay Garowe ka dhacay, waraysi lala yeeshay, waad dhegeysan kartaa, YouTube-kaad ka helaysaa. Wuu caddeeyey go'aanka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka ku nool go'aankooda wuu caddeeyey, waxay xaq u lahaayeen inay waayeenna wuu caddeeyey. Haddii uu xukunka qabtana inuu dadka xaqooda siinayo wuu caddeeyey. Maantana meesha uu ka soo baxay dee nin walba wuu dareemi karaa, nin walba wuu dareemi karaa. Wuxuu yidhi gardaduub haddii loo xidho aad gaadhna ka aatay gacantii nin lii goynaya waa gumudan tahay, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Kuwa dadka inoogu xun ee inoogu cadowsan ee jiritaankeenna iyo dowladnimadeenna iyo midnimadeenna ka xun waa kuwa dadka inoogu xiga. Nin walba taa aamin. Waxba Xasan inaadan ku xoqan, waxba inaadan Xasan aadin. Anigu baasha runtaan ka sheegaa, kuwa maanta inoogu xun Soomaali reerka la yidhaahdo ama shucuubta Soomaaliyeed, bal iska daa xitaa kuwa aynu islaynayna, aynu islaynay ama aynu siyaasadda isku hayno ama aynu islaynay oo meyd kala furanay iska daay, kuwa ugu sii xun waa kuwan aynu ka dhalanay. Waa reerkan daaroodismka la yidhahdo. Waxaan daaroodismkaad ku sheegtaan dee anigu si wacan uma aqaane, waxnaad ku sheegtaan wey. Dad inaad aad cadow iskugu ahoo horumarka diidan oo weliba dadkan madaqadan ku nool aad iyo aad bay cadow ugu yihiin, aad bay cadow ugu yihiin. Haddaad usii fiirsato hambalyada waa xitaa waa kala bakhayleen. Waxaa dhibaya midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo dowladnimadeenna dhibaysa. Waxaa dhibaya inaynu Soomaali mambar ka noqonno oo kuraasta Soomaaliya hadday ra'iisul wasaare ahayd iyo hadday madaxweyne ahaydba aynu u tartanno. Intaasaa dhibaysa, gubaysa. Eeg, nacayb kale ma jiro, laakiin walaalkaa wuxuu kuu diidan yahay uusan kuu quurayn inaad Soomaali ka dhex muuqato, ha, inaad Soomaali ka dhex muuqato, ha, inaad ka dhex muuqato ood kursiga fadhido halkaa tagto, intaasuu ka dhimanaya. Marka inaynu fahanno weeye walaalayaal. Marka jambalka laydiin tuurayo ee Xasan laydinkaga tuurayo ee laydin odhanayo Xasan ee xagga laydiin tuurayo yaan laydin marhabaabin. Xasan waa madaxweyne Soomaaliyeed. Xasan maanta waxa uu sameeyey waxaa la yidhi ku qudro qaado ninkii, waxaa la yidhi ninkii qeyrkii loo xirayo adna soo qoyso. Maanta kuwa isteedada fadhiya, maamul goboleedada fadhiya ee Daarood waxay kuu quuri waayeen, ma kula tahay nin madaxweyne oo Daarood kursiga ku fadhiya kuu quuri lahaa? Oo maya.
Ka yaabin, ha ka yaabin.
Ha ka yaabin.
Ilaahay baa Farmaajana dhaafiyey iyo Siciidaniba oo aan Siciidanina ku guulay.
Ha ka yaabin. Aad iyo aad. Marka ilma adeeryaal, waxaan rabnaa horta halkaa kaga qudro qaata. Eg, Axmed Madoobe waa madaxweyne isteed, ma waxbaynu ka hadlayna?
May.
Ma Waxbaynu ka hadlayna?
Muxuu taageer?
Bal isweydiiya idinku, bal isweydiiya. Haddaynu weydiino kama jawaabayaan. Inna lillahi wa inna ilaihi
Xataa xuduud ma lihin, xataa xuduud ma lihin.
Cidda xuduud ma lihin.
Muxuu Daaroodnimo inoogu taageeri waayey? Daaroodnimo xitaa kablalaxnimadii meeday.
Bal meeday, bal meeday. Haddaad weydiiso kama jawaabi karaan, kama jawaabi karaan haddaad weydiiso. Inna lillahi wa inna. Marka walaalayaal, aad baynu u yar dambaynahay, aynu soo toosno. Baashu waxa weeye
Anigu reerka aan caawa ogaaday, Kabtan Rushow, aan kugula dhuuqee, reerka Hawiye la yidhaahdo aqoon uma lahaan jirin. Nin uun dee gobolada waqooyi bari kaga noolaa baan ahay, waynu isgaranaynaa. Markii dambena qurbaha iska soo galay. Inaadeer show reerkas gobta iyo wanaagga iyo bismillaahi nimanka Majeerteen baa waxaynu oran jireen Hawiye waa cadow, Hawiye waa sidan.
Waa linoo kala sheekeyn jiray uun. Show inaad gobonnimo hadday noqoto, soomaalinimo hadday noqoto, taageero hadday noqoto, show meeshu waxaaba xaggaasay fadhidaaba, Ilahay xaggaas isugu geeyey. Acuudu billaahi min ashaytaan. Ku soco.
In yar baan rabaa inaan ku tuso. Hadda ka hor baan nin
Hadda nin baa wuxuu igu yidhi, maya, kabtan Rusha wuxuu igu yidhi, adiga qudhaada Xamar baa joogtaabe, Xamar yaa tahay cidi ku dhihi mayso, qabiil wax ka shaqeeyaa ma jiro. Yani in argagixisu ku disho waa dhici kartaa, laakiin qabiil yaa tahay iyo ninka deriska kulaa ku haybsan maayo. Garowana 2 saacadood ma joogi kartid haddaan qabiilkaaga aan qofkii kusoo horbaxay qabiilkaaga uu ku weydiinayo, iyo Hargeysaba. Ku soco.
Ha, inaadeer horta Hawiye inaadeer waa gogol, waa gogol inaadeer. Gogoshana nin walba wuu ku seexdaa. Martidu hadday timaado gogosha waa lagu seexiyaa. Marka martidu maqan tahayna xaafadda iyo faamilka iyo qaraabadaa ku seexata. Marka horta Hawiye waa gogol, waa gogol Soomaaliya oo dhan ku wada hurdo. Intaa markaan ka soo gudbo, hadda ka hor baan nin wada sheekaysanayo, nin Habargidiraan wada sheekaysanay, sheeko cajaabi iga sheekeeyey. Wuxuu niyow, waxaanu idin moodi jirnay buu nimanka Daaroodka ugu xun oo ugu cunsursan, nimanka ugu xun oo ugu cunsurisan baan idin moodi jiray weligay, saasaan u haysta. Waayo wuxuu yidhi borobagando lana ka dhaadhiciyey baa waxay ahayd buu reerkaasi waa reerka Daaroodka ugu qabyaaladda badan oo Daarood wax meel Daarood ka sokaysa maba aaminaanba, waa qabyaaladda iyo Daaroodka dadka ugu horeeya oo ugu xun, oo xitaa waxaanu aaminsanayn buu dad xilligii dowladda dadka noogu xun inaad ahaydeen. Waxaanu aaminsanayn inaad jamhadihii noo soo raacdeen, dadkii daaroodisimka ugu xumaa inaad ahaydeen ayaan aaminsanaa buu. Markaasaa waxaan niyow aniguna
Iyaga waxaa waxaan iyagana wuxuu sheegay inagana wuxuu sheegay waa dabeecada mooti, waa qolada Majeerteenka.
Waa Dee waa lagu Ayaa ku shubay.
Inagana dhag waxay noogu sheegi jirtay, iyagana waxay ugu sheegi jirtay.
Ha, markaasaan ninka wada kaftano, markaasaan niyow annagana inaadeer waa nala waalay. Waxaa la yidhi meesha Xamar waxaa jooga niman Hawiyaa oo saynlo haddaad u tagto ku cunaya oo qoryaas marisa. Markaanu halka nimid waxaanu aragnay dadka ugu wanaagsan, dadka ugu wanaagsan oo Soomaaliyeed ayaanu aragnay baan. Marka waa laynoo kala sheekeeyey. Marka wuxuu yidhi niyow, wuxuu yidhi waxaan maqli jiray buu sheeka tidhaahday buu yidhi, reer guraraac iyo carruur waa loo kala sheekeeyaa. Horta tiibaa inagu dhacday. In yar baan marka rabaa inaan ku tuso Hawiye inaadeer inay dad nasaba oo dad goba yihiin, oo kuwaxan daaroodisimkan iyo waxaan idinku aad ku sheegtaan ay ka gobsan yihiin baan kuu sheegaya. Maalinta aynu xafladda leenahay magaalada Muqdisho calankeenaa qabsada. Habeen waxaan goobjoog waxaan usoo ahaa argadan lambar 4 la yidhaahdo, baa waxaa iskugu soo baxay boqolaal dadweynaha baa iskugu soo baxay, meel laga kala maraa laamig la waay. Dadkaasi calankaasay kor u taagayeen oo babinayeen, taageerada maamulkii qadiyadday kor u qaadayeen. Anoo keligaya marka isweydiiyo waxaan niyo kaale talo caawa Garowe saa ma looga dabaaldegay Kismaayo iyo meelaha Meelaha talo ha bal meelaha Daarood ku dega waa egeega saa cabaar ba waxaa arkay wariye qoraya islaamada maxay inay hool Garowe waa ku dabaaldegaan baa la xidhxidha.
Ka yaab.
Waa wallaahi waa billahi saan u qoslay, Ilaahay buu igu soo
Run bayna ahayd, waa run. Wallaahi waa runtaa. Ilaahay waa ku dhaartay. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi
Ya markaas intaa yaabay baan war maxaa tidhi, hadalkiin baan sii raacay. Markaasaa Ilaahay baan ku dhaartay inaan been kuu sheegeen. Cabaar ka dambi waxaan arkaa islaan Facebooka laga wareysanayo. Annaga maxaa nagala rabaa? Annaga walaalayaal qolkaasaanu ku dabaaldegayn, xafladdii calanka iyagaanu qabsanayni, maxaa ciidanka booliska nalagula soo adeegsaday? Markaasaa keliga orantaa qosleen, waxaan waryaha war nimankii caawa Hawiye say calanka u babinayeen iyo gobonimada iyo quruxda ka muuqatay iyo isla afartan islaamood ee rabay inay hoolka yar xafladda ku dhigtaane loo diiday, bal differentiga u dhexeeya fiiri baa. Horta qof kasta horta caqli leh, horta inaad taasaa horta markhaati inoo kala ah. Marka inaadeer waa laynoo kala sheekeeyey mooyaane, dadka Soomaalida ugu gubsan ee ugu dhaqanka wanaagsan ee Soomaalinimada raba ee 90% inaadeer arrin muud yar gal, inaad muud yar gal, ha muud gal inaadeer kingiyow muud gal. Dadka inaadeer Soomaalinimada ku dhintaa horta waa reerkan Hawiye. Soomaali Maxamed maanta reer waxiisa lala cuno oo inaadeer cashuurtiisa lala cuno oo gurigiisa xil laga hayo oo xilka sida u qaato si laag loo qaato oo shaqaalaha sida u qaato lamida loo qaato. Waxaan u soo taagnaa anigu aan goobjoog usoo ahaa wasaaraddan maaliyadda iyadoo qof Hawiyaa lacag ka qaadin oo ilaa iyo nimanka la yidhaahdo Isaaq Gadabiirsay, Majeerteen, Dhulbahante, nimanka la yidhaahdo kuwan Kenya degay, ayagana waxaa la yidhahdaa ii sheeg Kenya dega. War Soomaali Maxamed cid ka maqan jareer iyo jileec oo aan reerkaasi wax dhaqaalaha aysan qaadin oo keliya dadka meeshaa ka shaqeeya, ilaha dhaqaalaha ka shaqeeya reerkaasi aysan joogin baan usoo taagnaa anigu.
Waan yaaba marka waan eego, waxaan idhi, nimayow, ina reerkani sidan ay samaynayaan meelaha kale ma ka soo maya. Dekedihii Soomaaliya oo dhan imika waa la haystaa, eerboodadii Soomaaliya waa la haystaa, ilihii dhaqaalaha waa la haystaa, laakiin cidda keliya maanta ogal in deegaankeeda lagula dowladeeyo
Dekedeeda in lala cuno waa dekeda Xamar ku taalla.
Ha.
Iyo airport.
Eeg, hadda iminka fiiri, hadda iminka qolyahan reer Tolkien, reer Puntland, waxay ku odhanayaan Cabdicasiis baanu degnaa. Cabdicasiis, eeg, fiiri hadda. Fiiri, Ilaahay nafta iyo jidhka geliyaa ku
Ma degmadii Xamar ku taallayba?
Waa degmadii Xamar ku taallay, waa degmo guryihii ay ku lahaayeen waa la gatay, huteelaa laga dhisay, rag baa degay, dabaqyaa laga dhisay, habar jaban laga soo heli maayo. Markaase waxaa la bal xoogaa saynu Soomaalida isdhexgalka u samayna, nimanka waxay yidhahdeen aynu degmooyinka qaar Soomaalida kale wax ka siino, oo aynu Waaberi cadcadka aynu Xamarweyne siino, Raxanweynta aynu Waaberi siino, qolyahan Daaroodkan bal aynu iyagana Cabdicasiis iyo xagga siino, maadaama faan jecel yihiin xogga xeebta iyo meelaha bal isku bohaariyeen, xoogaa sawirriya wax ku galeen, bal xagga aynu u wareejino. Wax noocaasa loo kala qaybi, wax noocaasa loo qaybiyey. Waxay ku leeyihiin halkan intay yimaadeen, degmada Cabdicasiis baan aan annagaa xukunno, annagaa leh. Oo haddaad waayahay, haddaad weydiisoo tiraahdo oo inaad waayahay Garowe iyo xaafadaheeda, bal guddoomiye laameed ama guddoomiye tabeelle qof kale oo Soomaaliya maka yahay ama Boosaaso, maya bay ku odhanayaan. Haddaad tiraahdo dekadii iyo erboodadii Soomaaliya dakhliga ka soo baxa ciidamada la cuntaa, maya bay ku odhanayaan. Haddana wuxuu rabaa inuu Soomaalinimo kaaga sheego.